Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobada aanu ku soo qaadan doono waxaa ka mid a dowladda Maraykanka oo Jabuuti ku qabanaysa shir lagaga hadlayo amniga gobolka Geeska Afrika iyo dowladda Somaliland oo lagu marti qaaday shirkaasi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Jineer Faysal Waraabe, oo ka hadlay magaalada Booramana, waxa uu sheegay in dadka Awdal looga baahan yahay in amnigooda ilaashadaan, iyagoo ku tusaale qaadanaya dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood. Wasiirkii maaliyadda ee dalka Suudaan waxa uu sheegay in dagaalka socdaa sababay khasaare gaadhaya 3.4 bilyan oo dollar. Qodobadaasi, daawadeel, waxay ka mid yihiin kuwaan idiin hayno ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Maraykanka ayaa bilowday dhaqdhaqaaq ay ku xoojinayso amniga gobolka Geeska Afrika ee Somaliland ku taallo. Ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Danjire Mike Hammer, ayaa u safri doona dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Danjire Hammer waxa uu dalka Jabuuti kaga qaybgeli doonaa shirka amniga ee Bariga Afrika oo ay soo qabanqaabiyeen taliska Maraykanka ee loo yaqaano AFRICOM iyo ciidanka isku dhafka ah ee Geeska Afrika, si ay isugu dabaridaan dadaalada wax ka qabashada dhibaatooyinka iyo ka hortaga khataraha ammaanka. Waxaa kale oo uu la kulmi doonaa madaxda dowladda Jabuuti oo uu kala hadli doono iskaashiga labada dal ee Maraykanka iyo Jabuuti iyo arrimaha gobolka Geeska Afrika, iyo sidoo kale xogayaha fulinta ee ururka goboleedka IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, oo uu dib u eegista saameynta howlihii IGAD ee muddooyinkii u dambeeyey iyo howlihii u qabsamay uu kala hadli doono. Markaasi kadib, Danjira Hammer waxa uu safri doonaa dalka Itoobiya, waxaanu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta Midowga Afrika, waxaanu kala hadli doonaa dhaqangelinta heshiiskii joojinta colaadda ee Noofembar 2002-dii ka dhacay dalka Koonfur Afrika. Waxaa kale uu kala hadli doonaa mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ee ku sugan Addis Ababa iyo maamulka kumeelgaadhka ee gobolka Tigreega ee Makale, horumar, mudnaansiinta cadaaladda iyo dadaalada isla xisaabtanka, iyo sidoo kale hubka dhigista. Shirkan oo muhiimi ah amniga gobolka Geeska Afrika ayaa la sheegay in lagu marti qaaday dowladda Somaliland, iyadoo lagaga hadli doono amniga gobolka Geeska Afrika, kaasoo xilligan waajahayo xaalado. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa dadweynaha reer Awdal u soo jeediyey inay amnigooda ilaashadaan, islamarkaana ku tusaale qaataan dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha UCID oo maanta kormeeray goobaha kaadhka codbixinta doorashada ayaa sidoo kale ka hadlay dad ku xidhan magaalada Boorama, waxaanu sheegay inaanu xadhigu xal ahayn. Gudoomiyaha xisbigaasi, Injineer Faysal, waxa uu dadweynaha u soo jeediyey inay kala saaraan qarannimada Somaliland iyo xukuumadda talada haysa, oo uu sheegay in cod lagu bedeli karo.
Sanahay inaan maantana ku soo noqono Boorame oo barwaaqo ah oo wada cagaar ah oo maanta la bixinayo kaararkii. Maalintii hore registration waa nimi isla goobtan. Maanta Ilaahaygaa subxana watacala nagu simay ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye, waxaan dadka ugu baaqayaa reer Awdal, waa la tartamayaa, wanaagaa lagu tartamayaa. Marka waxaan ka codsanayaa inaan maanta dee ay registrationkii aad samayseen, diiwaangelintii kaar qaadashadana, yaan waxba idinka khasaarin. Hadhow waxaa la odhanayaa waxaa lagu qaybinayaa dhaqaalaha horumarka, waxaa lagu qaybiyaa populationka magaalada iyo deegaanka, in kolba inta degan baa lagu qiyaasa inta dhakhtar u baahan tahay, inta iskuul u baahan tahay. Marka haddaa yaraataan, qorshihii waa waxba idinka dhacaya. Markaa waxaan ku leeyahay qaata tan uu ka hadlay guddoomiyuhuna, xabsi wax ma keeno, xadhig ummadda xadhig ma keeno, faa'iido ma keeno. Waxa ummadda raaligeliya waa waxa weeye horumar iyo sharci iyo wanaag iyo mustaqbal la tuso ayaa ummadda lagaga helaa magaranaysa taageeradeeda. Marka waxaan leenahay dadka xabsiga laga daayo. Waxa kaa daran dadka la xidhayo, wax sharci oo ka yaala ma jiro. Sharcigaa la horeysiiya marka hore. Marka sharciga la sameeyo ayuu hadaa qofkii sharci markuu jibaa la qabtaa. Laakiin qof aan sharci lagu xukumaba aanu jirin oo inta la iska hayo uun la iska hayo uun la iska hayo, taas cibaada keenaysaa, dhibaatay keenaysaa. Marka waxaan leenahay dadkaas hala soo daayo. Shacbigna waxaan leenahay wixii qarannimada wax yeelaya, qarannimada wax yeelaya iska ilaaliya. Waa dee qorotoxowlku wuxuu leeyahay limit buu leeyahay, limit, xuduud buu leeyahay.
Xuduudda ha dhaafina yaa leenahay, xuduudda ha dhaafina, wixii qaranka wax yeelaya ka ilaaliya, insha Allahu tacaala. Nabadiina hagaagshada reer Awdalow. Waa aragtaan Laascaanood waxa ka taagan. Iskuulkii maanta ma jiro, jaamicadii ma jirto, dumarkii iyo carruurtii dibadda u qaxeen, dhimashadu waa aragtiheen. Markaa waxaan leenahay, wixiina inagoo nabad ah ayaynu ku bedeli karnaa wixii naga xun. Wixii horumara nabad baa la horumar lagu samayn karaa. Dagaal duushiisa horumar ma yimaado. Nabadda ku adkaysta. Adduunka waa ogtiin maanta meesha waxa ka taagan, adduunka waa ogtiin waxa ka yaala. Meelaha lama jiiranayo ayaynu nahay. Geyiga Soomaaliya degto, Somaliland waa meelaha ugu fiican ee loo dalxiis yimaado, ajnabigu waddada iska marayaan, ee nabadda ee lacagtu dibadda taalo. Adduunka ma jirto taasoo kale. Nabadda aynu haysano. Qofka maamulka xun iyo qaranka hala kala saaro. Maamulka xun cod baynu ku bedelinaa haddaa la yidhaha. Cid xoog inagu haysanaysaa ma jirto. Cod ba lagu yimi, codkan ka saarina. Laakiin waa inaan ummadda laysku wadaa, waa in ummadda dhalinyar baa weye 85% mustaqbal bay u baahan yihiin, jaamacaday ka baxayaan, shaqay u baahan yihiin, inay guursadaan u baahan yihiin. Intaaba nabad baa lagu helaa. Markaa nabaddiina ilaashada. Yaan dad dibadda jooga oo caruurtoodu ay Maraykan iyo Yurub joogaan, yaana caruurtiina tacliin tirin, yaanay dadkiina qixinin. Wixii inaga xun hal faamili baynu nahay, inaga daaya qabyaaladda.
Wasiirkii hore ee maaliyadda ee dalka Suudaan, Ibraahim Albadawi, ayaa ku qiyaasay in colaadda 7da toddobaad ah socotay. Wasiirkii hore ee maaliyadda ee dalka Suudaan, Ibraahim Albadawi, ayaa ku qiyaasay in colaadda 7da toddobaad ka socotay dalkiisu ay galaafatay dhaqaale gaadhaya 3.4 bilyan oo dollar. Rabshadahan oo xooganaa ayaa waxay burburiyeen silsiladaha sahayda iyo sidoo kale dhaqaalihii caasimadda, ayuu u sheegay barnaamijka Focus on Africa ee BBC da, isagoo weli ka baqaya in arrimuhu ay ka sii daraan. Tani waxay isu rogi kartaa rabshado ballaadhan iyo dagaal sokeeye. Nasiib darro, taasi badanaa waa waxaa ka dhex dhaca bulshada iyo qowmiyadaha kala qaybsan, ayuu yidhi. Iyadoo ciidamada Suudaan ay hakiyeen ka qaybgalka wadahadallada xabajoojinta ee Jidda, Master El Badawi wuxuu aada uga walaacsan yahay dalkiisa hooyo oo mar loo arkayay iftiin rajo ah oo gobolka ah. Suudaan waxaa laga haystay aragti aada u wanaagsan sannadkii 1957kii. Nasiib darro, Suudaan waxay isu beddeshay waddan ay ku qeexan yihiin isku dhacyo, horumar la'aan iyo dowlado aan shaqaynayn. Suudaan waxaan ku guuldarraysanay inaan maarayno kala duwanaanshaha bulshada, ayuu hadalkiisa raaciyey. Dhaqaalayahankii hore ee Bangiga Adduunka ayaa ku doodaya in marka nabadda la soo celiyo, islamarkaasina ay muhiim tahay raadinta cadaalad deg deg ah oo la hirgeliyo. Waxaa muhiim ah in la baadho sababta keentay in khilaafkan uu bilowdo. Waxaa jira dad wax u dhimaya nabadda, waa in cunuqabatayn lagu soo rogo kooxahan, ayuu yidhi wasiirkii hore ee maaliyadda ee dalka Suudaan. Daawadeel, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan ee Arabsiyo News. Intayna warkaa war la mid ku kulmi doono, nabadgelyo.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.roobron.com.